Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta, oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xisbullaahi oo maantay xaalad deg deg ah gelisay Israa'iil. Garoonkii dayuuradaha ee ugu weynaa ayaa xidhan. Talaabiib ayaa ka mid a meelaha la duqeeyey. Ururka reer Lubnaan ayaa markii ugu horraysay adeegsaday gantaalada riddada dhexe. Xarumo sirdoon, saldhigyo ciidamada badda iyo goobo kale ayaa la duqeeyey. Dhanka xadka dagaal faraha looga gubtay ayaa socda. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Duqaynta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale socota. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaal culus oo gacmaha laysula tegay ayaa ka socda waqooyiga. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo shaaciyey inay beegsadeen ciidamo iyo gaadiid dagaal, islamarkaasna ay u geysteen dhimashadii dhaawac askarta Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iilna ay xoojisay duqeymaha ay ku hayso Suryada Gaza. Askarta Israa'iil ee dagaalka ka qayb qaadanaysa ayaa si cad u sheegay inay la yaaban yihiin qaabka ay u dagaalamayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ayna ku noqotay mid adag inay la qabsadaan. Diblomaasiyiin reer galbeed ah oo iyaguna sheegaya in Xamaas aysan ka soo dabcin mowqifkeedii joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista, xitaa kadib dhimashadii Yaxya Sinwaar. Iiraan oo shaacisay in dalalka gobolka Bariga Dhexe ay u muujiyeen mowqifkooda ku aadan weerar lagaga soo qaado saldhigyada Maraykanka iyo xulafadooda ay ku leeyihiin dalalkaasi. Haddaba muxuu yahay mowqifkaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirkii hore ee cadaaladda Israa'iil oo si cad u sheegaya in burburinta Xisbullah aysan ahayn mid waaqici ah, islamarkaasna la joogo xilliga dagaalka lasoo afjari lahaa. Shacabka Jarmalka oo codkooda ku muujiyey aragtidooda ku aadan hubka dowladdooda ay u dhoofinayso Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo xaalado adag iyo duqaymo iyo dagaallo culus laga soo warinayo. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa kordhiyey duqaynta ay ka geysanayaan dhanka waqooyiga marinka Gaza. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa dadka degan Xaafadda Baytalaaxiya ee waqooyiga Marinka Gaza waxaa lagu amray in halkaasi ay iskaga baxaan. Durbabana waxaa bilowday duqayn. Sidoo kale diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee ciidanka Israa'iil oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ama sameecado ayaa dadka loogu sheegayay inay ka baxaan Baytalaaxiya. Tan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kumanayaal kun oo qof ay ka qaxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo dagaal ba'an uu ka soconayo. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Kataa'ibul Qasaam, guutooyinka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in agagaarka Alfaluuja, waa galbeedka Jabaaliya, ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo 12 ka koobnaa, iyagoo sheegaya in ciidankaasi dhimashiya dhaawac ay u geysteen. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu qirtay hal askari inuu kaga geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira, waxay sheegeen in aagga Faluuja ay u dhigeen miinada nuuca loo yaqaano Jawaaz baldoser ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo halkaasi ku gubay. Mid kale waxay sheegeen inay la beegsadeen qoriga Alyaasiin 105 loo yaqaan. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen in cagaf-cagaf kale ay ku beegsadeen deegaanka Safwati Street la yirahdo ama waddada Safwati oo ku taal waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba iyadoo dagaalkan uu socdo, 20 maalmoodna uu ku dhow yahay, dad aad u fara badan ay ku dhinteen, ayaa war la yaab leh goor dhaweyta waxaa tabiyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wargeysku waxuu soo xigtay askarta Israa'iil ee ka qayb qaadanaysa dagaalka Gaza. Waxay sheegeen askartu in xeeladda iyo farsamada dagaalka gurilaha ee Xamaas ay u adeegsanaysa dagaalkan in ay la noqotay ciidanka Israa'iil mid la yaab leh oo aysan la qabsan karin. Waxaana ay sheegeen, waa sida wargeyska uu ka soo xigtay ciidankaasi, inay adag tahay in la jebiyo dagaalyahanadaasi. Warbixinta New York Times waxaa kaloo lagu yiri Xamaas waxay haysataa in ku filan oo dagaalyahanaha iyo hub, islamarkaasna ay ciidanka Israa'iil dhibaato ugu geystaan, ayna ku qasbaan inaysan si dardar leh u socon karin ama aysan u wadi karin dagaalka. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay taasi dhalin kartaa Israa'iil dagaalka inaysan ku guulaysan. Warbixintan New York Times baa goor dhaweyta daabacday. Waaya, dhinaca kale marka aynu eegno, telefishinka CNN isna Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu tabinayaa war warkan u dhow. Wuxuu leeyahay diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa waxay leeyihiin Xamaas kama soo dabcin mowqifkeedii waa marka ay timaado heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Yacni shuruudihii Xamaas ay soo jeedisay 10 bilood ka hor ayay ilaa hadda ku dhigantaha baa laleeyahay. Maxay yihiin marka shuruudahaas? Maxaabiista ma la doonaya in la soo daayo, intii aan dalbano oo Falastiinaha lagu soo bedelo, Israa'iil ciidankeeda ha kala baxdo Marinka Gaza. Wax kale oo ay yeelayaan maleh baa laleeyahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrintan xitaa dilkii Yaxya Sinwaar waxba iskama bedelin. Warbixintan CNN ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka soo xiginay saraakiil Maraykana. Intii aynu barnaamijkan wadinay, war degdega hadda soo dhacay. Xamaas waxay tiri, dabcan wararkayga saaka ilaa iyo xalay waan idinkugu soo gudbinay Maraykanku inuu garwadeen ka yahay heshiis la doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa iminka ku sugan magaalada Tel Aviv, waxaana wadahadallo ula leeyahay Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inuu jiro qorshe cusub oo dagaalka in lagu joojiyo maxaabiista la isku dhaafsaday la doonayo. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxay u arkaan Yaxya Sinwaar haddii meesha uu ka baxay in ay suurtagal tahay heshiis inuu dhaco. Haddaba warbixintan degdeg ah ee hadda soo dhacday waxay sheegaysaa Xamaas inay tiri waxa wada hadal ah maba dhacayaba sideedaba ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ay ka wado Jabaaliya. Horta dagaalka Jabaaliya ha la joojiyo, markaas kadib horta ha la wada hadlo oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Warbixintan ayaa hadda soo dhacday, warbaahintan warkaasi qoraysa. Intaynu ku jirna barnaamijka wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waaya, dhinaca kale mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljazeera waxay u sheegeen tan iyo saakay, waa dhowr saacadood oo qura, 39 qof oo Falastiiniin inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. 34 ka mid a dadkaasi tan iyo saaka hiirtii waa beri waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza, sida telefishinka Aljazeera uu tabinaya haatan. Isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa waxay sheegeen In ay weerareen goobo muhiim ah oo ku yaala dooxada Jordan, waxaana ay sheegeen in diyaaradaha droniska ay saaki waa berigii ku duqeeyeen goobo xasaasiya. Ma sheegin goobahaasi waxa ay yihiin. Sidoo kale Israa'iil arrintaani kamaysan hadlin, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigood uu yahay muddooyinkan diyaaradaha droniska iyagoo adeegsanaya inay weerar ka geysanayeen gudaha Israa'iil. Waa tahay, Israa'iil dagaalka ay ka wada Marinka Gaza iyo weliba Lubnaan waxaa ku lamaansan qayladhaan ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Shalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Australia oo sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto shatiyada hubka loogu dhoofiyo Israa'iil. Haddaba waddanka Jarmalka oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Olaf Scholz uu si cad u sheegay in Jarmalku aanu joojin doonin hubka Israa'iil uu dhoofinayo, ayaa hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa dadka waddanka Jarmalku badankooda inay dalbanayaan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan oo wakaaladaha wararku ay qoreen waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacaddi.
Ra'yi ururin ay samaysay hay-adda cilmi baarista Forsa ee Jarmalka laga leeyahay ayaa muujisay in 60% shacabka Jarmalka ay kasoo horjeedaan in la hubeeyo Israa'iil oo weeraro lagu sifeeyay xasuuq ka wada marinka Gaza, sida ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Ra'yi ururinta oo lagu sameeyey telefoon ayaa waxaa ka qayb qaatay 7000 oo qof, waxaana ay socotay 17-kii ilaa 18-kii bishan Oktoobar, waxaana dadkaasi keliya 3% ay taageereen in lasii wado hubka Jarmalka uu u dhoofiyey Israa'iil. Natiijooyinka ra'yi ururinta ayaa muujisay in 75% dadka ka qayb qaatay ee ku nool Jarmalka Bari ay kasoo horjeedaan shixnadaha hubka ah ee Israa'iil loo diro. Jarmalku waxa uu ogolaaday inuu hub iyo qalab milatari oo qiimahoodu dhan yahay 31 milyan oo yuuro uu ka iibiyo Israa'iil 8-dii toddobaad ee u dambeeyey. Xukuumadda Jarmalka ayaa sheegtay in 16-kii Oktoobar ay ogolaatay inay Israa'iil ka iibiso hub iyo qalab milatari oo ku kacaya 45.74 milyan oo yuuro sanadkan. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa warbixinteeda ku xustay in laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar sanadka 2023-ka, iyadoo taageero aan leexleexad lahayn ka helaysa Mareykanka, Israa'iil waxa ay ka waday Gaza xasuuq ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 142,000 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof la la'yahay. Sidoo kalena waxaa weeraradaasi ka dhashay burbur iyo macluul ba'an oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo carruur iyo waayeel ah. Talaabiib waxa ay sii wadaa weerarada ay wado, iyadoo iska dhagatirtay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo amarada maxkamadda caalamiga ah ee ku aadan in la qaado tallaabooyin looga hortagayo xasuuqa iyo hagaajinta xaaladaha bini'aadantinimo ee musiibada ah ee ka jira Gaza. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way baahsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah oo intaynu barnaamijka ku jirnay war cusub soo saartay oo ku aadan duqayntii guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba Israa'iil oo maantay xaalad deg deg ah lagaga dhawaaqay kadib markii Xisbullah markii ugu horreysay ay adeegsatay gantaalada nooca loo yaqaan balastiga ee ridada dhexe. Wararkaasi waa inoo soo socdaan, laakiin iminka waxaynu u wareegaynaa xiisadda Israa'iil iyo Iiraan oo ka sii daraysa, iyadoo Israa'iil la sheegayo in ay heerkii ugu dambeeyey ay ka marayso abaabulka weerar ay ku qaado Iiraan oo jawaab u ah duqayntii 1-dii bishan 180-ka gantaal Iiraan ay ku duqaysay saldhigyo military iyo goobo xasaasi oo ku yaal Israa'iil. Ayaa haatan Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxaya hanjabaado ad adag oo ku aadan in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin tilaabo kasta oo dhanka Israa'iil ka timaada. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor dhaweyta hadlay, sida ay tebinayso warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Press TV. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa uga digay Israa'iil weerar ay ku soo qaaday waddankiisa. Wuxuu yidhi waxay la kulmi doontaa Israa'iil mid la mid ah weerarka ay soo qaado. Intaan warkaan u gudubin faahfaahintiisa, aynu halkan dul istaagno. Markii warkan uu soo baxay, khubrada su'aalo badan ba iska weydiiyeen. Waxaa la yidhi haddii Israa'iil ay weerarto goobaha nuclearka Iiraan, macnaheeda markaas ma waxay noqon doontaa Iiraan in ayana weerari doonto goobaha nuclearka? Haddii ay weerarto xarumaha dowladda, xarumaha dowladda in la weeraro. Haddii la weeraro xarumaha shidaalka laga soo saaro, in la weeraro xarumaha Israa'iil. Dabcan Israa'iil Inkastoo aysan ka mid ahayn wadamada shidaalka dhoofiya, laakiin haddana shidaal ayay waxay ka baaraysaa kanoo qodaa badda Mediterraneanka, weliba badda gudaheeda. Marka xarumahaas laftigooda waxaa leeyahay in la beegsado ayaa suurtagala marka laga tago xarumaha militariga. Laakiin su-aasha aadka loo isku weydiinaya waxay tahay, Israa'iil oo lagu tuhunsay inay haysato nuclear, haddii ay adeegsato, ama ha noqdo nuclearka la khafiifiyey ama ha noqdo mid caadiyaba, Iiraan taa maxay kaga jawaabi doontaa? Laakiin markuu leeyahay madaxweynaha Iiraan, jawaabta Israa'iil ay bixiso weerarka aynu kusoo qaadnay mid lamidaana bixin doonaa, calaama su'aal ba halkaas saaran. Waa la isweydiinaya muxuu noqon karaa weerarkaas ayaa la isweydiinaya. Aynu ku soconno warkan. Warbaahinta Iiraan waxay kaloo leedahay madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey, baa layidhi, xafiiska ururka Xamaas uu ku leeyahay magaalada Tehraan, halkaasi oo uu booqday maanta, isagoo u tacsiyeynaya ururka Xamaas iyo Falastiiniinta geeridii Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii ururka Xamaas. Waxaana kale oo uu sheegay in si dhab ah ay u gara taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Mar wariyaasha weydiiyeen suurtagalnimada weerar uga yimaada Iiraan dhanka Israa'iil, wuxuu yidhi weerarkaasi waxa aynu kaga jawaabi doonaa mid la mid ah. Isla arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqjiyan, oo booqanaya waddamada Baxrayn iyo Kuwait. Waxa uu sheegay in waddamada gobolku, gaar ahaan kuwa Carabtu, ay u ballan qaadeen Iiraan in saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamadaasi aan duulaan laga soo qaadin. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay u muuqataa guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo dhankaas amniga ah oo Iiraan ay ku tallaabsatay. Horey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu u tegey waddanka Sacuudiga, sidoo kale Qatar buu tegey, sidoo kale wuxuu tegey Masar, Sacuudiga ayuu tegey, Turkiga ayuu tegey, Jordan ayuu tegey, iminkana wuxuu joogaa Baxrayn, sidoo kalena Kuwait ayuu soo booqday. Marka waxaa leeyahay in Iiraan ay heshay ballanqaad ah inaan lagaga soo duulin saldhigyadaasi Maraykanka uu ku leeyahay waddamadaasi waa guul weyn, maxaa yeelay Maraykanka Turkiga, Ciraaq, Jordan, waddanka la yirahdo Kuwait, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, kulli saldhigyuu ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay arrinta iskaba dhaaf Israa'iil inay kasoo duushay, xitaa Maraykankii baa loo sheegay. Waxaa leeyahay maya, annaga ma ka duulaysid saldhigyadeena. Waxaana ugu dhowaa leeyahay saldhigga ugu weyn Abu Cubeyd la yidhaahdo ee Qatar ku yaal, oo saldhig khatar ah oo waxaa leeyahay Iiraan haddii lagaga duulo halis weyn ku ah ayaa loo ballan qaaday in lagaga duulayn. Aynu ku soconno warka. Cabaas Araqji ayaa waxa uu leeyahay dhammaan dalalka dariska nala ah waxay noo xaqiijiyeen inaysan ogolaan doonin in ciidankooda iyo saldhigyadooda ku yaal waddamada gobolka aysan qayb ka ahayn wax duulaan ah oo ka dhan ah Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in tani ay tahay mid muujinaysa dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee gobolka, islamarkaasna ay ku laran tahay, baa layidhi, hanjabaad oo ah tallaabo haddii laga soo qaado waddankiina waxaan u arkeen inaad qayb ka tihiin dagaalka, adinkuna dagaalka markaas waad la kulmi kartaan. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in xulafo adag isagoo laaha Israa'iil uu gobolka oo dhan ku leeyahay saldhigyo military, taasi oo sahli karta haddii ay u ogolaadaan waddamadaasi in Iiraan duulaan lagu qaado. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo duqeymaha Xisbullah ay ku hayso Israa'iil iyo weliba macluumaad dheeraad ah oo arrimahani ku aadan, gaar ahaan warka intaynu barnaamijka ku jirnay soo baxay ee Xisbullah ay kaga hadashay duqeyntii guriga Netanyahu ay la eegatay iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com oo saacad saacad wararka loo soo geliyo. Hagaag, iminka waxaynu u wareegaynaa xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ka dhex aloosan, iyadoo maantay xaalad deg deg ah lagaga dhawaaqay qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil, sida magaalada Talaabiib oo ah magaalada ugu weyn. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Ben Gurion ayaa la xiray oo la hakiyey diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii bixi lahaaba. Xisbullah ayaa markii ugu horreysay waxay dagaalkan u adeegsatay ama duqayntan saaka ay qaaday ilaa iyo duhurnimadii maanta gantaalada riddada dhexe. Arrintan waxay khubarada ku macnaynaysaa Xisbullah oo dagaalka weji kale u beddeshay. Haddaba, inta aanan idiin soo gudbin sida wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd, bal aynu daawanno muuqaalkan kooban kala cararka ka jiray garoonka diyuuradaha ee magaalada Talaabiib oo lagu kala cararay. Waa hagaag. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay waxay sheegeen in maanta ay duqeeyeen magaalada Talaabiib iyo weliba magaalada Xayfa, waxaana ay sheegeen in ay sidoo kale duqeymo xun ama duqeymo ba'an la eegteen dhowr saldhig oo militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba xarunta qaybta militariga u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee la yidhaahdo 8200. Waxaana ay sheegeen xaruntan oo ku taala duleedka magaalada Talaabiib inay weerareen. Xisbullah dhanka dagaalka furimaha hore waxay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Khaliid al Asker oo galbeedka ka xiga magaalada Caadisiya. Waxay kaloo Xisbullah sheegtay in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen duleedka magaalada Casadiya iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 25 askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa saddex qof oo rayid inay ku dhaawacmeen magaalada la yidhaahdo Noot Mordechai ee ku taal dhanka bari ee xadka Lubnaan, waqooyiga Israa'iilna ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Xisbullah ay sheegeen in taangi nooca markaafaha ay ku gubeen buurta Caqaba oo ku dhow magaalada Rabtalaatiin iyagoo adeegsanaya gantaanada la hago, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen dhaawacan u geysteen ciidankii saarnaa gaarigaasi. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo oranay Misgaaf goobta la yidhaahdo. Cisbitaalka Zif ee ku yaalla magaalada Safaad ayaa waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo dhaawac lasoo gaarsiiyey cisbitaalka saacadihii lasoo dhaafay, sida ay tabinaysa warbaahinta Israa'iil. Ciidankan ayaa kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda xadka Lubnaan. Macluumaadka sidoo kale waxay sheegayaan in la arkayey qaab qaar ka mid ah ciidamada oo loo sii wado ama loola cararayo qolka xaaladda degdega ah ee cisbitaalka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 20 gantaal oo dhanka Lubnaan laga soo riday ay ku soo dhaceen Talaabiib, Jaliilta Sare iyo waqooyiga gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in aagga loo yaqaano aagga cagaarka ah ee bariga magaalada Talaabiib qarax weyn laga maqlay kadib markii halkaasi gantaal oo kusoo dhacay, inkastoo laleeyahay khasaare ma aanu geysan. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in saddex gantaal lagu qabtay hawada magaalada Talaabiib, halka midka afraadna uu ku dhacay goob bannaan. Booliiska Israa'iil waxay kaloo sheegeen in ay la tacaalayaan firarka ka dhashay gantaaladan hawada sare lagu qabtay ee magaalada Talaabiib iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloo wararku taasi ku darayaan in saakay xaalad degdeg lagaga dhawaaqay meelo kala duwan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil, sida Talaabiib, Kaysariya, Harzaliya iyo weliba koonfurta magaalada Xayfa. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay in ugu yaraan 20 guri ay ku burbureen Deegaan Kibbutz Mafin, deegaanka kale ee lagu magacaabo Mishaal oo ku yaala dhanka koonfureedda Xayfa, kadib markii halkaasi Xisbullah gantaal ay ku duqaysay. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa 13 duqeyn inay ka geysatay magaalada Al Hoosh iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay amreen dadka ku dhow ama ku dhaqan deegaano ku yaala koonfurta magaalada Bayruut in halkaasi ay iskaga baxaan, iyadoo la sheegayo ciidanku halkaas inay beegsan doonaan saacadaha soo socda. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee cadaaladda ee Israa'iil Yossi Beilin ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo safarka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu ku joogo Bariga Dhexe inuu dhalin karo in xaaladda gobolka dib loo hagaajiyo oo xabajoojin ay dhacdo. Wuxuu yidhi dagaalkan ma aha dagaal aynu guul ka gaari karno, sida muuqatana laguma guulaysan karuu yidhi hadafka ah in la burburiyo Xisbullah, mana ahan buu yidhi arrin waaqici ah. Wuxuu yidhi dagaalkan khasaaro badan baynu kala kulmaynaa, waxaana naga soo gaaraya dhibaato aad u culus, waxaynu nahay buu yidhi dhammaanteen dhibanayaal. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi in la joojiyo intii dhibaatadu aysan intaan ka sii badan. Waaya, haddaba intaa marka laga tago, waxaa laleeyahay maanta markii ugu horreysay Xisbullah duqeymahan waxay u adeegsatay madaafiicda riddada dhexe. Markii hore waxay adeegsan jirtay gantaalada riddada gaaban, diyaaradaha droniska ah iyo arrimahaas, laakiin waxaa laleeyahay duqayntii maanta dhacday Xisbullah markii ugu horreysay waxay adeegsatay gantaalada riddada dhexe, inkastoo ay dhiman yihiin gantaalada riddada dheer oo sida khubaradu ay sheegayso gantaaladan loo dhiganaya haddii dagaal toosa u dhex maro Israa'iil iyo Iiraan. Marka waxaa leeyahay sidoo kale tani waxay qayb ka tahay dagaalka wejigiisii kale oo Xisbullah ay ku dhawaaqday. Sidaad la socotaan, 3 maalmood ka hor bayaan bay soo saareen, waxay wacad ku mareen in dagaalka ay bedeli doonaan wejigiisa. Maanta marka 20 gantaal oo keliya la soo riday magaalada Tel Aviv iyo Israa'iil oo dhan waxaa lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in duqayntu hadda ay gaartay bartamaha Israa'iil, sababtoo ah Tel Aviv waxay ku taallaa bartamaha. Markii hore waqooyiga la duqaynayay. Sidoo kale waxaa leeyahay Israa'iil waxay walaac ka qabtaa magaalada la yidhahdo Xayfa oo ah dekedda ugu weyn ee Israa'iil in ay noqoto sida Kiryat Shmona. Kiryat Shmona waa magaalo caan ku ah duqaymaha Xisbullah oo tan iyo 8-dii bishii Oktoobar duqaymo joogtaa baa lagu hayay. Dadkii magaaladaas deganaa way qaxeen, 60,000 oo qof baa ka qaxday. Marka waxaa leeyahay welwelka xigaa wuxuu yahay Xayf inay noqoto sidaasi oo kale, bacdama hadda Xisbullah ay bilowday duqaymahaasi. Sida telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska uu tebinayo, weriye ka tirsan weriyaasha ka soo warramaya koonfurta Lubnaan oo Imraan Khan ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah goobaha ay beegsatay ay ka mid tahay xitaa xafiiska sirdoonka ee Tel Aviv ku yaala iyo saldhig ciidamada badda oo ku yaala magaalada Xayfa. Waxaa kaloo la joojiyey baa layidhi garoonka diyuuradaha ee magaalada Ben Gurion, diyaaradihii kasoo degayay. Marka wuxuu leeyahay waxaynu arki jirnay markii hore madaafiicda goobta oo ku dhici jiray waqooyiga Israa'iil goobo ku yaal kuna dhow xadka, laakiin hadda waxaa muuqata in dagaalkii istaraatiijiyadiisa Xisbullah ay bedelaysay. Wariyahan waa wariye xaaladda dagaalka aad uga warqaba, koonfurta Lubnaan buuna ku sugan yahay, ma aha xitaa Bayruut, xadka dagaalka meesha ku socda ku sugan yahay. Marka warbixintaas ayuu hadda soo tebinaya. Waaya, Xisbullah war bay hadda soo saartay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkii guriga Netanyahu lagu qaaday in ayagu ay ka dambeeyeen, gurigan oo ku yaala magaalada Qaysariya. Waxay kaloo sheegeen sidoo kale in ay sii wadi doonaan duqaymaha iyo beegsiga cid kasta oo ka mid ah maamulka Israa'iil. Waxaana sidoo kale meesha ay ka saareen sheegashada ah in Iiraan ay ka dambeysay. Warkan oo war degdeg hadda soo dhacay, barnaamijka wararka caawa iyo barnaamijyada soo socda ayaan kugu faahfaahin doonaa wixii dheeraad ah ee arrimahani ka soo kordha. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir barnaamijka, like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.